Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo.
Dhammaan mas-uuliyiinta hay-adaha qaranka ee kala duwan ama waaxyaha qaranka ee kala duwan loo magacaabay, waan soo dhaweyneynaa. Waxaan ku faraxsannahay in hay-adihii kale qaranku u xil saaray inay ansixiyaanna idin soo ansixiyeen. Golaha wakiiladu ka mid yahay intii laga rabay in golaha soo maraan. Wuxuu qaranku idiin xushay inaad hawshaa nin walba lagu magacaabay uu fuliyo sida ugu wanaagsan, sida ugu transparensan, sida ugu garsoor badan, sida ugu cadaaladda wanaagsan. Qof walba waxaa ka hadhaya taariikh oo waxaa lagu xasuusan doonaa shaqadaa uu hayay iyo xafiiskaa uu joogay. Markhaatiyadu waa dadka u adeegeysaan iyo shacbiga guud ahaan. Marka waxaa laga yaabaa dee hadhow raggu kala baxaya iyo habluhuba. Marka Ilaahay xilka haynoo fududeeyo dhammaanteen, idinkana ha idin fududeeyo, Ilaahay ha idin asturo. Maadaama aynu dhaaranno kitaab qorana gacanta saaray, waxaan rajeynayaa uun qof waliba inuu dhaartaana xasuusto, shaqadiisana sida ugu wanaagsan uu guto. Dardaaran kaloo intaa ka badan idin oran maayo. Aada iyo aad baa umahadsantihiin.